Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maantayto waxaan ku dul istaagayaa oo si gooniya doonayaa bal inaan ugu bayaamiyo arrimo muddo badan aan ka hadlaynay, laakiin maantayto ayagoo practical ayna hor yaalaan. Waxaan ka hadlayaa ciidamada Masaarida ah iyo hubka ay Masar maalinkii shalay ahaa ay kala soo degatay garoonka Aadan Cadde iyo xaaladaha ku hareereysan iyo xaaladan cusub ee uu dalka u galay. Waa maxay waxa aynu ka ognahay, waxa aan ka fahmi karno iyo halka uu dalku u socdo? Waxyaala badan oo arrimaha ku saabsan ayaan muuqaalka kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Waxaan kaloo codsan lahaa inaad muuqaalka like saartaan, isla markaasna aad share garaysaan haddii aad share garayn kartaan, si macluumaadkan marka ay dad badan u gaaraan, xogtuna ay meelo badan u gaarto. Intaa waa intaa. Maantayto waxaan oran karayaa runtii Soomaaliya waxay cagta saartay waddo inagu cusub oo aanan weligeena horey u arag. Arrinta Masaarida ah iyo in Red Sea-ga ay ka qarxi doonto waxa loo yaqaano proxy war horey baan u saadaaliyey. Masaaridana dowladihii aan aadka ugu soo celcelinayay ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaaba marka maalmihian waxaa ka warramayay in dadka qaar badan oo kamid aysan arrintaasi fahamsanayn, laakiin maanta way taagan tahay. Dhowr muuqaaloon xogo noocaya oga hadlayba xataa barahayga bulshada YouTube-kayga horey looga saara, laakiin waan ku celin doonaa inta bal messagekaasi uu dad badan u gaari doono. Soomaaliya marka maanta waxay qarka u saaran tahay dagaalka nooca loo yaqaano proxy warka. Proxy warka waxaa la yidhahdaa, tusaale, ciidamo Soomaaliya Itoobiyaanku ay wataan iyo kuwa Soomaaliya Masaaridu ay wataan hadday dagaalamaan, yaa gadaal ka riixaya? Masar iyo Etoobiya. Waxaa dagaalamaya weeye waa Soomaali. Dagaalka noocaya baa la yidhahdaa proxy war. Waa dagaal dadka dagaalamaya iyagu aysan lahayn ujeedada ay u dagaalamayaan ee dad kaloo ka dambeeya ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed inay Masar markaa ciidamo iyo diyaarado iyo qalab iyo ciidamo ay tababarayso iyo hub ay keensato maxay ka dhigan tahay baan ka bilaabaynaa. Dhowr waxyaalood bay arrintan ay ka dhigan tahay. Marka ugu horreysa, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ay si xun u kala fogaadeen bay ka dhigan tahay. Wada hadlal waa la wada hadlayaa, waxbaa lagu heshiinayaa, waa la fariisanayaa, Turki baa garwadeen ah, arrintaayoo dhan way xirmata. Etoobiya arrintan waxay kaga dhigan tahay duulaan ayaga lagu soo qaaday bay kaga dhigan tahay. Soomaaliya ma aragto dal madax bannaan oo ciddii ay rabaan ay dalka keensan karaan oo ciddii ay rabaan la heshiin karaan. Soomaaliya ma arkaan Etoobiya, waxay u arkaan qayb yaro ayaga ka mid ah oo say doonaan ay u maamulayaan, weliba qayb yaro ayaga ka mid ah oo fasahaaday bay u arkaan. Marka kala dhaqaaqaasi wuu taagan yahay. Itoobiyana Soomaaliya sidaa bay u aragtaa. Maalmaha soo socda waxaan aaminsanahay Etoobiya inay isku dayi doonto inay arrintaa ka jawaabto sidii ayadoo dalkeeda lagu soo xadgudbay. Soomaaliya Masar la heshiisay oo ciidamo iyo hubbaa la keenay. Arrintaa waxay ka dhigan tahay Etoobiya xaggeeda in ayaga lagu soo xadgudbay. Jawaab bay ka bixin doonaan. Maxay noqon doontaa ma naqaano. Maybe Somaliland baan ictiraafna bidaran iska oran kara, qalab bay keensan karaan. Wax kulley Soomaalida ay aad ola yaabto bay Itoobiyaanku sheegi doonaan maalmaha soo socda. Qodobka marka waa qodobka hore. Qodobka labaad, waxay arrintaanu ka dhigan tahay inuu Xasan damcay inuu Etoobiya qanciyo. Luuqado badan buu kula hadla. Inaad badda access garaysaan waan doonaynaa, idima diideyno, qaar ganacsi u sameeya. Xasan wuu damca Etoobiya inuu qanciyo. Dagaalka Etoobiya ay Soomaaliya ku tahay Xasan inuu ka meermeerto wuu damca, laakiin meesha ay sartu ka quruntaa waxay tahaa waxa Etoobiya ay doonayso iyo waxa Xasan uu markaa uu doonayay baa kala fogaa. Etoobiya waxay doonaysay bad ay qaadato, ay doonaysay bad la ijaara maysa doonaynin. Xasanna bad Etoobiya uu siin karayo oo asaga gacantiisa ku jirtaa ma jirto. Wuxuusan Xasan haynin bay Itoobiyaanku doonayeen. Waxay Itoobiyaanku jeclaan lahayn Xasan oo public uu yihahdo Etoobiya badda waan siina, saasay happy ku noqon kar lahayeen. Wax intaa ka hooseeya Itoobiyaanku ma qancayaan. Xasanna arrintaa ma samayn karo, kuma dhaco. Halkaasay ka heshiin waayeen. Markii uu soo burburay oo la arkay inaysan soconaynin heshiiskii wadahadalkii ay Turkidu ka dhex wadeen Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay fashilmatay, buu Xasan u tagay Masaarida, isla markaasna heshiis buu la galay. Heshiiska uu Xasan la galay Masar ee heshiiska amniga ah, xogo lagu kalsoon yahay oo aan helay ayaa waxay sheegayaan inay ku jirtay qodob ah inay Etoobiya Xasan ku heshiiyeen in positionka in Masar iyo ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaaliya in positionka Etoobiya ay Soomaaliya Nabad sugideeda iyo ATMIS ee ka mid ahayd in booskaa Masar la geliyo, isla markaasna laga shaqeeyo in Etoobiya ka baxda Soomaaliya, galaangalka Etoobiya ku leedahay Soomaaliya in lagu bedelo Masar. Arrintaa waa la kala saxiixda. Muddo badan bay Masar goobaysay inay hesho saxiixaas iyo heshiiskaasi. Horay markii ay arrintan u bilaabatay ayuu Xasan Masar ugu offer gareeyey inay heshiiskaa galaan. Marar badan bay u yeereen, ku aawo wixii aad noo sheegtay marar badan ku yidhaahdeen, laakiin finally Xasan wuxuu iska dhiibay inuu Masar gacanta u galo, isla markaasna Masar oo doonaysa Etoobiya inay Soomaaliya ka dhex bixiso ayuu dabada la gala. Waxaan ay maanta keensadeen marka Masaaridu ma ahan wax Soomaaliya loo waday. Ma diyaaradaha intaa leegleeg waxa ay wadeen wax Soomaaliya loo waday maan, wax ay Masaaridu leedahay waa hub iyo qalab ay Masaaridu leedahay. Waxayna Masaaridu ay diyaarinayaan base weyn oo ay Soomaaliya ka degi doonaan, ama dhowr base oo Soomaaliya ka degi doonaan, maadaama ay peacekeepingka ku biirayaan 2025ka January wixii ka dambeeyo. Inta kasoo horeyso 4ta bilood ana ay baseskoodii diyaarsanayaan. Soomaaliyana ay u offer garaysay, Masarna ay ku heshiiyeen. Waraaqaha ay Soomaaliya gudbin doontana Masar baa ku jirta. Ma arkaysaa halkaa markay marayso? Marka wuxuu dalkeennagu gala marka isriix Etoobiya iyo udhexeeya Masaarida ayaynu dhexda u taagana. Itoobiyaanku ma bixi doonaan? Ma Itoobiyaanku baxayaan? Masar baa timaaday, Xasan baa yiri baxa mandate-ka. Itoobiyaanku waxaa kuwa baxayaan. Haddayse Itoobiyaanku waxaa ku baxaynin marka una arkaan in lagu soo duulayba Soomaaliyan dal yar ayagoo leeyihiin ay u arkaan, Itoobiyaanku xadgudubyo inay dowladda lugaha qabtaan, inay jamhado ay abaabulaan, inay maamul goboleedyada qaar badan kamida ka dhex hadlaan, dagaalo tira badan oo gudaha Soomaaliya ah oo labadaa dhinac ah ayaa markaasi aan isleeyahay haddaan Ilaahay naga badbaadinin wuu nagu soo aadan yahay. Taas marka waa inta gudaha Soomaaliya ah. Waxaa kaloo jira dagaalkan qaybta aynu u baahannahay inaynu ka fiirino waa maxay Masaarida danta ay leedahay. Masaaridu inay dhaqaalaha yar Etoobiya la siiyo oo ATMIS ay booskooda gasho, ciidamadan ay keensadaan, kabacdina ay meeshaa galaan, interestigeeda intaa wuu ka wen yahay. Masaaridu waxaa lagu tiriyaa dowladaha sida khatarta u yaqaana danahooda sida looga shaqeeya ayaa lagu tiriyaa. Dad badan baa waxay ka fiiriyaan Masar hadday naf leedahay may Falastiin u hiiliso oo Israa'iil oga hiiliso, laakiin waxaysan dadku isku dardaraynin. Masar dhaqaale xoog leh bay ku qaadataa inaysan dagaalkaasi faragelinin. Dowladda ugu horeysa oo Maraykanku ay dhaqaalaha ugu tirada badan caalamka ay siiyaan waa dowladda Israel. Dowladda labaad waa Masar. Maxaa Masar lacagta loo siiyaa? Inaysan dagaalkaasi shuqul ku lahaan. Indhaha ka fiirsto, laaluush bay ku qaadataa. Haddana ayagoo laaluushkaa ku qaataa danahooda shaksiga, Masaarida waa dowlad xoog oga shaqaysa. Ayagii Itoobiyaanku waa tii horay ay isugu khilaafeen arrintii biyaha Naylka. Waxay u arkaan Masaarida biyaha Naylka markaa in dhuunta la qabanayo shacabkaasi oo khudaar aada u tiro badan iyo noloshooda ay ku xiran tahay, khudaar badanna dunida u dhoofiya. Ay biyaha waxay u arkeen Itoobiyaanka in dhuunta qabanayaan, walow aysan biyihiis bedelin markii daamkii la sameeyey. Maantayto marka haddana ma yeelayaan Masaaridu in Red Seaga dhankiisa Itoobiyaanku ay ka maraan, ma yeelayaan, ma aqbalayaan. Waxa Soomaaliya keenayna waxay doonayaan inaysan yeelinin in Red Seaga dhankiisa ay ka maraan Itoobiyaanka. Maraakiibta maraysa Red Seaga oo Suez Canal aadaysa oo ilaa Yurubta aadaysa, ee qaarka ugu tirada badan ay shidaalka wadaanba Yurubtana loo wado, ee ay Masaaridu halkaa ku biilato, incomekooda ugu weynna uu yahay, in Itoobiyaanku ay hor fariistaan ma yeelayaan, ma aqbalayaan. Waa tillaabo kale oo duulaan ku ah Masar bay Masaaridana u aragtaa. Laba dowladood marka midka kale u arka in asaga duulaan lagu yahay baa dalkeen isugu keena. Waxaan xasuustaa hadalkii Xasan caanka ku ahaa ee ahayd "Soomaali heshiisa, caalamka heshiis lah." Ma garanaya marka maanta Xasan inuu oran karay hadalkaa, laakiin hadalkaaba maantayto su-aal ka mudan inuu iska weydiino. Marka arrintaan marka dhanka Red Seaga waxa ka socda iyo galaangalka Etoobiya ee doonaysa inay ku yeelato baddaasi Red Seaga weeye waxa ugu weyn ee Masaarida maanta keenay. Masaarida weligeed way imaan kartay, ATMIS bay ka mid noqon kartay, Soomaaliya heshiis bay la ahayd, taariikh fog bay kala dhexaysay, laakiin maysa imaanaynin, mana aysan doonaynin. Dhaqaalaha dhaqaala ka tira badan bay heli jirtay.
Culayska marka maanta yimaaday waa culayska Red Sea-ga wey, positionka ATMIS iyo in ciidamada taabara iyo in gudaha Somalia lagula dagaalama Etoobiya iyo in Etoobiya ay la dagaalanta iyo waxa kaga weyn waa dhanka Red Sea-ga. Taa marka waa muhiimadda ay Masaaridu dalka u timaaday. New York Times maqaal xasaasi ah ka qoray arrintan ayaa soo qoray dagaalka soo socda oo cid ka hadlaysa aysan jirinin baa ciwaan looga dhigay. Ma arkaysaa? Wuxuu saadaaliyey New York Times in Soomaaliya ay ka dhici karto dagaal aad iyo aad u khasaaro badan, caalamkuna aysan ka warqabin, laga sii jeedo. Wuxuu kaloo sheegay dagaalkan inuu sababi karo in dowladnimada Etoobiya ay burburto. Ma arkaysaan? Waxyaalaha kale oon ogahay oo doonaya idiin sheeg waxaa weeye Masaaridu waxay ka dowladaha Carbeed oo ay u fududahay inay kooxo badan oo Islaamiyiina ay kiciyaan. Waxaa laga yaabaa niman aanan muddo badan maqal oo dagaalamaya inaad aragtaan oo magacood maybe Al-Itixaad, we don't know. Dad badan oo galaangal ku leh siyaasadda Soomaaliya, haddana xelal haya oo aada u tiro badan oo culimo ah oo siyaabo badan ummadda saameyn ugu leh, ayay si toosan iyo si dadbanba Masaarida ayay u maamulaan ama xiriir ula leeyihiin ama iskuulladoodii ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa inay kooxo badan Islaamiyiin ah ama dagaalama inay Masaaridu kiciyaan, hubna ku supply gareeyaan, taasina ay keentay Etoobiyaanka iyo Soomaalidu inay aada gudahaas ugu dhamaadaan. Aragtida anigu aan ka aaminsanahay in dadka Soomaalida ciddii rabta ha kicise inay Itoobiyaanka la dagaalamaan oo aada la isugu baaba'o, waxaan ka arkaa anigu aan aaminsanahay natiijada ugu dambayso kasoo bixi doonta haddii Soomaaliya intii hartaa ka dhimato, laakiin natiijada ugu dambayso laga heli doono waa in Soomaalidu midowda ayaa ka imaan doonta. Soomaalidu waa dad waxay isku hayaan ay iska kooban tahay. Haddii cadow badan yimaado, dhiig badan daato, Etoobiyaan duulaya oo badan ay yimaadaan, haddee raanba Masaaridu ha nagu dirte, Itoobiyaanku Soomaaliyana ma dhex joogi karayaan, Soomaaliyana ma qabsan karayaan, laakiin waxay keeni doonaan in Soomaalidu ay midowdo. Arkaysaa? Waana arrin dabiici ah oo bini aadamku ay leeyihiin. Mar walba arrimaha nooca ay dhacaan, dadku waxyaalaha yaryarka ka dhexeeya dhexdooda way ka bixiyaan. Waxaan marka Ilaahay u weydiinaya ummadda Soomaaliyeed inuu u keeno maslaxo ay ku midoobaan, walow dhiigga ugu tirada badan baa ku baxa haddii rabtay. Inta yara soo hartay midnimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf bay ku noolaanayaan. Dadka maanta dhalinyarada ah ee waqooyi iyo koonfur meesha ugu dambeysa jooga ee qabiilku uu madaxa maray kor madaxooda u qaadi la'nahay, leenahay war dalkan waa lagu soo duulay, madaxa kor u qaada, war reernimadan yaree hoose ka kaca. Markii aabbayaashoodii, adeeradoodii iyo eedayaashood qaar badan oo kamid Itoobiyaanku laayaan bay ogaan lahaayeen macaanka ay walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo midnimadu ay leedahay. Dad badan baana horey ugu baaba'aye, waan la xasuusanin, waa la ilooba. Marka wax ina xasuusiya midnimada, xornimada, madax banaanida, dowladnimada, Soomaalinimada, walaalnimada oo cadowho nagu soo duula, I believe inaan u baahannahay. Intaasaan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.